Wakiilada beesha caalamka ayaa markani waxa ay qaadayaan tallaabooyin culculus oo ay ku doonayaan in go'aankama dambaysta ay ka soo saaraan xaaladda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisu uu dhammaaday waxa uu si cad ugu hanjabay ama uu sheegay in dalkan meella uusan uga soconin, sidoo kalena wakhtigiisu uu ku egyahay 2027 marka la gaadho 15-ka Mey. Haddaba waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane waxa ay soo saari doonaan war-saxaafadeed dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale ismarinwaaga u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka xalay waa ay hadleen, waxa ayna markaasi ka sheekeeyeen marxaladda xilligani dalka Soomaaliya uu ku jiro iyo sidoo kale in aysan ahayn mid indhaha laga sii fiirsan karo. Waxa ay yidhaahdeen dalka Soomaaliya indhaha lagama sii fiirsan karo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka dhigay cunto kululayso ku jirta oo gacantiisa markaasi uu ku wato. Haddaba beesha caalamku waxa ay dadaal ugu jireen in ay qabtaan ama markaasi ay iclaamiyaan kulan layskugu keenaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda mucaaradka oo laisku hor fadhiisinayo, lagagana heshiisiinayo waxa la isku haya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud weli waa uu ka dhaga adaygaya. Laakiin waxaa la leeyahay beesha caalamka tallaabada ay qaadi doonto iyo go'aamada ay gaari doonaan ma noqon doonaan kuwo farxad geliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad wada ogtihiin in beesha caalamku ay doonayeen in doorasho heshiis lagu yahay dalka laga qabto, Xasan Sheekh Maxamuud talada uu dhexda soo dhigo, uu la heshiiye mucaaradkiisa. Laakiin intaas oo dhan iyo baaqyadaas dhagaha ayuu ka furaysanaya, welina waxa uu ka meermeerayaa in markaasi la qabto shir kale oo markaasi ka dhici doono Xalane oo dhinacyada laiskugu keenaya. Waxa uuna og yahay in shirkani uu noqonayo kii ugu dambeeyey ee markaasi lagu qasbi doono in mucaaradka uu xal waara markaasi uu kala gaaro arrimaha doorashooyinka oo kuwa muranka badan markani uu ka taagan yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale go'aamada beesha caalamku ay ku dhawaaqi doonaan ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaaraan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane toddobaadyadii lasoo dhaafayba waxa ay si weyn markaasi ugu kala dabqaadayeen ama ay isku dayayeen in dhinacyada ay markaasi ka heshiiyaan arrimaha doorashooyinka oo ah kuwa xilligani laisku hayo. Waxaana markaasi wadamada markaasi reer galbeedka, weliba Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, ay sheegeen in taageerada dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga ee ay siiyaan Soomaaliya ay ka jaran doonaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi kasii dhega adeego in uu ka soo qayb galo shirka iyo sidoo kale kulanka markani ay u gogol xaadhayaan. Maalmihii lasoo dhaafay fariimo tirabeel ah ayaa markaasi emailka madaxtooyada loogu diray, kuwaas oo markaasi ku socday Xasan Sheekh Maxamuud, looguna sheegay in xilligani dalka Soomaaliya uu xaalad khatar ah ku jiro oo xataa amni ahaan xilligani amniga Soomaaliya uu yahay mid faraha kasii baxaya. Waxaana la sheegay in amniga Soomaaliya uu qarka u saaran yahay in kooxaha argagixisadaha ay la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan. Xalay qarax ayaa ka dhacay dhanka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waana qarax muddo dheer markaasi la arkayo. Waxaana markaasi arrimahaasi lagu sababaynayaa in xal u helid la'aanta ay tahay xaaladani cakiran iyo ismarinwaaga siyaasadeed. Marka ay isku dhacaan laba qolo ama mucaarad iyo muxaafid ahaa, waxaa inta badan ka faa'iidaysta kooxaha argagixisada. Haddaba arrintan ma aha mid farxad gelinaysa wadamada beesha caalamka ee aadka u danaynaya Soomaaliya. Waxa ay ku hanjabayaan oo ay sheegayaan horta in ay bannayn doonaan xafiisyada iyo sidoo kale xerada Xalane ee ay ku sugan yihiin oo gebi ahaanba ay ka tegi doonaan, waa haddii markaasi xal ay ka waayaan oo ay markaasi ka samraan. Waxa markaasi ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud markani lagu qasbi doono in uu xerada Xalane iska soo xaadiriyo, sidoo kalena uu hor fadhiisto mucaaradka uu weliba horkacayo Shariif Sheekh Axmed. Waxa ugu weyn ee markani miiska laisku saarayo waa in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka.
Haddii arrinta doorashooyinka laga heshiin waayo, waxa ay ka dhigan tahay in dalkan Soomaaliya aysan wax dowlad ah ka jirin, sidoo kalena uu dib ugu noqonayo 1991-dii, xilligaas oo ay burburtay dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Sidoo kalena dalku uu galay colaado sokeeye oo dadku labalaba ay isku dilayeen. Haddaba haddii dowlad iyo sharci iyo kala dambayn la waayo oo meesha ay ka baxaan, waxaa imaanaysaa in qabiil qabiil la isku dilo, qof kasta qofka ku dhow markaasi isaga uu ka horjeedsado. Waxaad wada ogtihiin oo kale in mucaaradka qaybo ka mid ah ay qorsheynayaan in shirar beelahooda ka mid ah ay la qaataan, oo hadda ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed waxa uu qorsheynayaa in beelihiisa ama jufadiisa gaarka uu shirar iskugu yeedho, shirkaas oo markaasi uu doonayo in lagaga tashado ama lagaga taageero in markaasi laga takhaluso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Daarood shir ayaa uga furmanaya iyagana Nairobi, oo waad ogtihiin, oo dalka Kenya ayay kaga dhawaaqi doonaan. Haddaba waa arrimaha ku tusinaya in dowladnimadii ay ku dhammaanaysa gacanta Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, beesha caalamku waxa ay sheegtay in xilligan wax ka dambeeya aan la fiirsan karin xaaladda dalka Soomaaliya uu ku jiro. Waxa ay iftiimiyeen oo ay leeyihiin dalka Soomaaliya waxa uu qarka u saaran yahay inay qabsadaan kooxaha argagixisada ah, iyada oo sidoo kale aad moodo in ay dhanka fikir ahaan iyo marxaladani qaabka loo maareynaya ay kaga midaysan yihiin ama ay kagala midaysan yihiin mucaaradka. Dabcan Shariif Sheekh Axmed waa uu hadlay oo waxau yidhi dalku xaalad hubanti la'aan ayuu ku jiraa, iyagana sidii oo kale ayay leeyihiin. Waana mid muuqata oo dalka Soomaaliya waxaa loogu talagalay in afartii sannadoodba mar doorasho laga qabto. Xataa haddii loo aqbalay oo loo yeelay Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho qof iyo cod ah oo toosa dalka ay ka dhacdo, waxaa la leeyahay ma jirta sabab uu uga sii badbadiyo ama uu u yidhaahdo waxa aan doonayo oo keliya ah lagu raaco. Taasina cid ka aqbalaysa ma jirto. Aniga dib ha la ii doorto, maamul goboleedkan raba ayaan ku duuli oo aan la dagaalami, kii aan iga hor imaadana waan qabanayaa. Jubbaland iyo Puntland waad ogtihiin dagaal uma usan yaraysanin, dhaqaalihii ugu badnaa ayuuna ku bixiyey in Jubbaland iyo Puntland la burburiyo, maadaama Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay markaasi si cad uga soo horjeesadeen damiciisa qallafsan iyo sidoo kale nidaamka boqortooye ee uu doonayo in magaalada Muqdisho markaasi uu ka sameeyo. Haddaba markuu kuwaasi u caalwaayey, waxa uu ka adkaaday oo keliya oo gacantiisa ku jira labadan maamul goboleed ee markaasi isaga haybtiisa ah, waa Hirshabeelle iyo sidoo kale meesha la yidhahda Galmuduge iyo Koonfur Galbeed, oo markaas iyagii qori iskugu dhiibay oo birta iska aslaya oo maalin walba iyagu islaynaya. Waxaas isaga waxa uu muuqdaa inuu yahay nin ujeeddada uu ka lahaaba in ay taas un ahayd. Marka waxaa muuqata Xasan Sheekh Maxamuud in jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay gebi ahaanba gacantiisa uu ku burburinayo, waana mid cad oo maragmadoon ah. Wax walba oo samaynaya ayaa makhraati kaaga ah. Sidoo kale inuusan dowlad doonin Xasan waxaad ku garanaysaa dadka shacabkaa, weliba kuwii danyartaa ayuu gebi ahaanba markaasi barakiciyey, dhulkoodii uu ka burburiyey. Maanta waxaa jira hooyooyin 90 jiro ah oo markaasi meel ay qabowga iyo qoraxaha ka galaan aysan jirin. Dhulkii iyagu xaqa ay u lahaayeen oo xataa dukumentiyadii iyo sharciyadii ay u haysteen ayaa gebi ahaanba laga burburiyey. Waana mid ku tusinaysaa inuusan jirin aabayeel iyo sidoo kale damiir bini'aadantinimo oo dadka markaasi u naxaya. Haddaba koox qowlaysato ah ayaa markaasi nidaamkii dowladnimo burburisay oo maanta ku habsanaysa, waana midda beesha caalamku ay ka digayaan ee loo baahan yahay in si deg deg ah dalka looga sabata bixiyo. Waxaan jeclahay markaasi muuqaalka inaan kusoo gabagabayno mid ka mid ah khudbadihii ugu dambeeyey ee Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan umalaynaa waa mawduuc aan ka dherigsannahay, laakiin inaan isxasuusino inuusan istaagin oo weli sidiisii iyo si ka xawli badan oo u socdo, uuna sii taabanayo maalin walba famil cusub iyo qof cusub oo taag daran oo u baahan isagu in la caawiyo, inuu dowladda taarget u yahay oo ay sii barakicinayso, inaysan istaagin arrintaas. Marka saaxiibadii iga horreeyay ayaa aada u faahfaahiyey, laakiin waxaan rabaa hal dhinac inaan ka istaago. Sida aad la socotiin, dowladda iyo shacabka waxa u dhexeeya waa dastuurka ay ku wada shaqeeyaan. Dowladda laftigeedana waa hay'ado kala duwane, waxay ku wada shaqaysaa sharciga. Sharciga fulintiisa waxaa u xil saaran xukuumadda, qaybta garsoorkana waxaa u xil saaran qaybta la yidhaha cadaaladda.
Qaybta baarlamaankuna waxay leedahay sharci dejinta, sida dowladda hay-adahooda u wada shaqeeyaan waa sidaas. Horta kow, meesha wax ka xumaadeen, wixii oo dhan waa soo aruureen, waxay ku soo aruureen Villa Soomaaliya, hal qof gacantiisa ku soo aruureen. Waxaan u malaynaa maanta qof arrintaas diidi kara ama muran ka keeni kara, qof iska hadlaya waa meeshiis, inuusan jirin. Taas maxay keentay? Waxay keentay sharci darradii inay sharci noqoto oo sharcigaba aan la fiirin. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay hooy u qalma xagga sharaftiisa, xagga amnigiisa, xagga faamilkiisa u qalma. Hooy in la siiyo iska dhaafi, kiisii ayaa laga barakiciyo. Waxaa la yidhi ama gado ama ka guur, ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka maali ka dhacday anu runtii ma maqlin. Waa arrin curato ah, waa arrin aan dowladnimada ku habboonayn, dadnimada ku habboonayn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aada looga xumaado waay. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanaynin. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah. Wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo u ah? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwo aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso. Dhul marka la siinaayo waxaa ku baxaya jowmitrka, canshuur yar, dadka shaqada qabanaya, waxyaaba yaraa ku baxa. Laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo. Nin ganacsada waa laga gedi karaa, laakiin ayadana process ay leedahay. Waxay leedahay guddi naado wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin. Waxaan iyadana meesha ku jirin oo kusoo bilaabatay wasaarad iyada qol, wasaarad wasiirku qol oo ka degan yahay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda. Annaga qaaraan la kulanno oo noo sheegay arrintaas, waxaan iska leenaa ma ah. Dhaqaalaha ka soo baxana bangiga maro, xisaabiyaha guud ma maro, meel u aadana lama yaqaano. Haddii hadda lagu yidhaahdo dhaqaalihii waxaa lagu soo gaday dharka ciidanka ama kobaha ciidanka, kama hadli kartid. Kobaha ciidankaa lagu soo gaday haddii lagu yidhahdo, maxaa sheegaysaa? Caddayn male. Marka runtii waa nasiib darro, waxaana laga faa'iidaystay dadka Soomaalida jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo fahamka kooban oo dowladnimada aan ka haysano. Qofku inuu xuquuq leeyahay, dowladda inuu xuquuq ku leeyahay, dowladdu inay waajibaad leedahay, arrintaas lama socono. Wixiina hadda sharci kuma socdaan, xoogay ku socdaan. Warqad lagu keenaayo oo ka jawaabaysa ma ah, ma dacwo kartid, ma hadli kartid, ciidana ku kor taagan 9 saac habeennimo, adiga iyo carruurtaadaba bannaankaa laydin dhigaya. Marka kuwa guryaha ku jira inay fiirsadaan dadka masaakiinta ah guryaha laga barakicina maalin dambe, maxaa ka dhalanaya? Cuquubada ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya dowladnimada in la naco. Xilligii lasoo dhaafay dadka Soomaalida helow badanay u haayeen dowladnimada, soo jeclaanayeen, waa la fogay. 4-tii sanoo lasoo dhaafay waa la nacsiyey dowladnimada. Arrintaas marka shalay annaga meesha aan ka taagnayn iyo ka fog aan ka joognaa, waan ka soo horjeednaa. Waxaana ugu yeeraynaa nidaamka waqtigiisu dhammaaday inay joojiyaan arrintaas. Dadka kale oo ganacsatada ah oo ku howlan iyaguna inay joojiyaan. Haddaad 10 dembi gashay, 11 ha gelin, ka joog. Ha ku raaxaysanin dad masaakiina oo walaalaha ah gurigooda inaad qaadato, dhulkooda inaad qaadato oo lacag ka samayso.
Fi nihaaya annaga muslimiin anna waxaan aaminsannahay xisaabtan aan ahayn inay jirto. Ha u gelin dambi dad aadan gacantooda qaba karin oo mas-uuliyaddooda aadan qaadi karin. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo dowladnimada Soomaaliya. Saan sheegnay, geedi socday ku jirta. Xilliga hadda la joogo, nidaamka hadda jira waqtigiisa waa dhammaaday. Doorasho ilaa hadda heshiis lagu yahana ma jirto. Intaas waxaa sii dheer kala shakiga iyo kala fogaashada ummadda Soomaliya dhexdeeda ka socda, oo qaar ay ka shaqaynayso, ay ka shaqaynayo nidaamka waqtigiisu dhamaado oo ka shaqaynayo. Meeshii la rabo dadka in laysku soo duwo oo laysu keeno oo qalbigooda laysu soo dhoweeyo, in la kala fogeeyaa socota. Arrintaas waa arrintii ay ahayd in laga hortago, laakiin waa arrin la samaynayo dadka Soomaaliyeed. Marka haddii ay la kufeen dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay, mas-uuliyadana saaran, iskama fadhi karno, iskama aamusi karno, waa inaan qaadanaa waajibaadkeena. Maxaa yeele sideedaba waxa laysku hogaamiye waa sharciga. Sharciga haddii la ilaali waayana oo ummaddii la kala geynayo, talay u baahanta. Taladay u baahanta maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed weligeed markaanoo kale markay soo gaarto waa tasho jirtay. Waxaa loo baahan yahay in la tashado, gobol Soomaaliyeed la fidiyo, la isugu yimaado, dadku ay wada hadlaan. Waxa hadda yaalloo taagan oo khaladka iyo culaysaadka jiroo dowladnimada hortaagan, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo ayaa loo baahan yahay. Waxaa arkayseen shalay intay dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiya, Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddelba haddii la sameynaya, waxaa la sameyn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen. Reer Koonfur Galbeed inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana og tihiin inaan ka digna war waxaana ka imaanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayey waktiga aysan lahayn, waxaan lehayn wakti ha laga daayo, doorasho ha laga heshiiyo, dadkaani doorasho ha galaan. Waa la diiday. Xabadaa loo qaato, waxaan dhahnay xabadda ha laga daayo, ha la wada hadlo, doorasho nabada ha laga qabto. Meesha ma jirto, maba jirtaba doorasho. Hebelaa meeshaas la geeyay, waa dhamaatay. Waana arkayseen odayaashoodii malaaqi isagaa dhahay, haddaaba nin wadiin maxaa noo dhibaysiin, maad ka keensatiin? Runtii waa gar, ilaa hadda aanu cid ka jawaabto ma hayo. Meelaha kalena waa la mid. Dalkan waxaa lagu heshiiyey afartii sanaba inay doorasho ka dhacdo, doorasho heshiis lagu yahay. Doorashada quruxdaadu waa heshiis. Haddaan heshiis la ahayn, doorasho kastoo la sheego macno ma samaynayso. Marka in la yidhaha dalkii waa la dimuqraadiyeeyey, doorashaa dhacaysa, waxayna aysan doorasho ahayn, waa marin habaabin. Laaluushka waagii hore ma gaari jirin baadiyaha, hadda baadiyahu gaaray. Waa maqlaysana umaleyna. Codka meeqa la kala gadanaya markii ugu dambeysay? $50. Soo xaaraan looma geyn dadkaas, soo dhib iyo dhibaata kama dambeyso waxaas. Maxaa loo baraya dadka masaakiinta laaluush hadda iyo cod inay gataan? Codkaaga see u gadanaysaa qof weynaa tahay iyo wax beena oo aanba jirinba. Soomaalida maanta marxalad adag ay marayaan. Waxaan u malaynaa dadka waa wada xoogaal, waxaa ka jira gobolka iyo waxa adduunka ka jira iyo waxa Soomaaliya ka jira wada ogna. Arrintaani waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasna waxay u baahan tahay in loo istaago. Madashu mar kale waxay kusoo celinaysaa hanaanka wax ku socdaan dalkan waa hanaan keeni kara dowladnimada Soomaaliya inay burburto, inay Soomaalida kala tagto mar kale, inta isla joogto inay kala tagto, in kale inay isku soo kororto iska daa. Marka waxaan leenahay, ragow, meesha waa joogtaan 4 sano, macallin ma waxaad fashaba fashay waa infaata kumay taagan tahay, gogasha soo fadhiisto oo ummaddan ha kala geyna. Marka waa aragtana umaleynaa codadka kala duwan ee maalin walba la keeno, la yidhaahdo maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi. Qofkuna waxaa la rabaa kelmadiisa inuu ixtiraamo. Qofka dadka ugu weyn oo hogaaminaya hadduu maalinba hadal ku hadlo, sax miya? Sax maa. Doorashada maalinta la gelaya maxaa lagu galay? 5 sano maa lagu galay? 4 sana lagu galay. 5 sano xaggee ka imaanaysaa marka doorasha sideedana?
Dhinacna waa ka siyaasad, dhinacna waa ka sharci, labaduna inay iswaafaqaan la rabaa. Doorashada in wax lagu kordhiyo oo hanaankii doorashada ay wax ku soo kordhaan waa midda aan wada rabno. Waa ogtihiin hadda madashaan waxay propose galeen doorasho la qabo karo oo xalaal naqon karta, waa la diiday. Maxaa lama rabo? Waxaa la rabaa doorasho la iska qaadanaya la rabaa, doorasho lagu qaadanayo kululeyso. Ya kululeysada waxaa loogu talagala sama raashin in lagu qaado, doorasho kululeyso ku jirtaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa doorasho maalin cad joogta, nalku shidan yahay, qofka Soomaaliga codkiisa u dhiibto oo la yaqaano qofka la dooranayo, qofka la dooranayo in la yaqaana la rabaa. Aada u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan marxaladda adagoo la joogo, waajibaadkooda inay u istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.